Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulada cusub ee dalkaasi laga dhisayo kadib doorashooyinkii qeybo badan oo Itoobiya ka mid ah ka dhacay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Waxaa sidoo kale ay doorashooyin ka dhacayaan qeybo ka mid ah dalkaasi, sida deegaanka Soomaalida, Hararida iyo weliba qeybo ka mid ah shucuubta koonfureed. Horey waxaa loo soo dhisay maamulkii deegaanka Axmaarada, madaxweynihii iyo golihii wasiiradii iyo weliba hogaankii baarlamaanka. Sidoo kale maanta ayaa waxaa la dhisay qeybo ka mid ahaa ismaamulada Itoobiya. Waxaan eegi doonaa ismaamulada la dhisay iyo weliba bal inay soo laabteen madaxdii hore iyo in kale, yaa soo laabtay, yaase meesha ka baxay oo tegay oo madaxdii hore ka mid a. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, iyada oo dhinac uu ka socdo dhismaha dowladda, halka dhinaca kaletana colaado iyo weliba hardan adaga ay ka socdaan, kaas oo ay fooda isku darayaan ama ay goradda iskula jiraan ciidamada dowladda federaalka iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleete ciidanka TPLF. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal halka uu marayo dhismaha dowladaha cusub ama ismaamulada cusub ee dalka Itoobiya iyo madaxda ilaa iyo haatan la doortay iyo inta dhiman iyo sidoo kaleete xogihii dagaalka. Guuladu, ugu horeyn bal soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa bal maamuladii la dhisay. Maanta waxaa loo ballansanaa dhowr ismaamul oo Itoobiya ka mid ah in la dhiso madaxweyneyaashii, maadaama baarlamaanka horey loo doortay dhammaadkii bishii Juun. Bal maanta ka waran, see wax u bilowday, halkee wax marayaa, maamuladii yaa madaxweyneyaal maanta loo doortay?
Ilkacaasoo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenana meel walba ay joogaan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, dalka Ethiopia sidaynu ogeyn waxaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyeyba doorashooyin way kala horeeyeen oo deegaamo fara badan oo deegaanka Oromada, Amxaarada, Sidaamada, Gambeelaha, Canfarta, meelo badan doorashadeedu horey bay usoo dhacday.
Tii baarlamaanka.
Tii baarlamaanka. Haatanna Hererida qeybo kamidih iyo Soomaalida iyo ka dhacaysa. Isbedelo waaweyn ayaa ka muuqda doorashooyinkan haatan soo dhammaanaya iyo dowladdan cusub ee Abiy Axmed soo wado. Madaxweynayaashii waxaa hadda la doortay oo la dhammaystiray deegaanada Oromada, Amxaarada, Sidaamada, Gambeelaha. Maamul magaalada Addis Ababana iyadana maamulkeedii baa loo sameeyey. Magaalooyin kale oo iyaguna sidaasoo kale loo sameeyey iyaduna way jiraan. Haddii aynu ku horeyno deegaanka Amxaarada, isbedel weyn baa lagu sameeyey. Waxaa yimid madaxweyne cusub, waxaana meesha laga saaray madaxweynihii hore ee deegaankaasi maamulayay, Agegnehu Teshager. Madaxweynaha haatan cusub ee yimid waxaa la yidhaahdaa Dr Yilkal Kefale. Wuxuu ahaan jiray wasiirkii waxbarashada ee deegaankaasi Amxaarada. Markii la doortay kadib, golaha deegaankaasi Amxaarada ee lasoo doortay ee baarlamaankii hadda cusbaa ee lasoo doortay yaa isaga dooranaya. Markii la doortay kadib waxyaaba uu ka hadlay baa jira, laakiin intayna u gudagelin waxyaabaha uu ka hadlay iyo ballanqaadyadiisii iyo ninkani waxa uu yahayba, waxaan rabaa inaan dulmar guud ku sameyno deegaanka Amxaarada oo ahaan jiray taariikhiyan dalkaasi Ethiopia dee deegaanka ugu miisaanka culus, laguna eedeeyo dadkan Amxaaradii inay isu haystaan inay yihiin kuwo Itoobiyaanka kale leh iyagu, dadka kalena ay second citizen yihiin. Maalmihii berihii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo intii uu isbedelku dalka Ethiopia ka dhacay, isbedelo fara badan baa lagu sameynayo. Sidii Soomaalida madaxweyne kolla loogu keeni jiray, kolla looga qaadi jiray, yaa iyaga haysatay. Tan iyo intuu Abiy Axmed yimid saddexdaas sannadood, Ha, deegaanka Amxaarada waxaa lagu sameeyey ilaa iyo shan isbedel, shan madaxweyne isaga dambeysay, halka deegaanka Soomaalida uu hal madaxweyne joogo.
2018-kii.
Waxaa ugu horeeyey oo isbedelka la kowsaday ninkii lagu magacaabi jiray Gedu Andargachew. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee la kowsaday isbedelkii ka dhacay dalkaasi Ethiopia
ee deegaanka Axmaarada.
Ee deegaanka Amxaarada loo doortay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu keenay. Ninkani wuxuu ahaa nin ay aada isugu dhow yihiin Abiy Axmed. Markii uu deegaanka yimid, guux badan oo xisbiga Amxaarada gudihiisa ah yaa dhashay.
Taasaa markii dambe waxay sababtay in xilkii laga qaado oo Abiy Axmed uu bedelo. Wuxuu ku bedelay madaxweynihii labaad oo muddo bilooyina gudahood un ah, madaxweynihii labaad oo deegaanka Amxaarada uu usoo magacaabay oo u magacaabay Dr. Ambachew Mekonnen. Ninkan isaguna wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee isbedelka la kowsaday, waana madaxweynihii la khaarijiyey ee afgembiga ka dhacay deegaankaasi Amxaarada ku dhintay.
ee afgembigii
Waxaa xigay madaxweynihii saddexaad oo Abiy Axmed soo magacaabo, wuxuu ahaa Temesgen Tiruneh.
Waa ninkan hadda sirdoonka weyn.
Waa ninka hadda sirdoonka hadda ah ee ugu weyn sirdoonka.
Sirdoonka.
Ha, laakiin markii horena sirdoonka uun Abiy Axmed ay ka wada shaqayn jireen. Markii ninkaa la magacaabay, Amxaaradu way ka hortimid, aad bay uga hortimid. Waxaa xusid mudan markii guux badan uu yeedhay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar si uu guuxaasi usoo xaliyay uu tegay deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waxaa lagu xantaa inay isku wanaagsan yihiin deegaanka Amxaarada. Temesgen waxaa ku xigay madaxweynihii afraad oo hadda ah kan xilka laga qaaday ee xilka ka tegay, Agegnehu Teshager. Madaxweynahani waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Tigreegu ay ku qaadeen deegaanka Amxaarada iyo kii Tigreega markii horeba lagu qaaday, ereyo badan baa laga diiwaangeliyey.
Aad iyo aad.
Ko horta ninkan dagaalka uu ku fashilmay.
Laakiin markii dagaalka uu bilaabanayey waxaa ahaa ninkan sirdoonka weyn madaxweynaha.
Dabcan.
Markii dagaalka uu bilaabanayey.
Dabcan ha, laakiin intii badnayd hadda isagaa maamulayay. Agegnehu Teshager fashilka kaga yimid dagaalkan uu TPLF la galay waa mid ka mid a sababaha hadda ugu muhiimsan ee laleeyahay waa loo bedelayba. Waxaa lagu xasuustaa markii deegaanadan ay isku haystaan Amxaaradii iyo Tigreegu ay dagaaladu ka bilaabanayeen, wuxuu fagaarayaasha iyo warbaahinta la soo istaagay: "Haddii deegaamana laga qabsado waan isdilaya, waan iskhaariijinaya."
Aad iyo aad.
Welina isma khaarijinno, uu soo taagan yahay. Waxaa ku xigtay hadda markuu dagaalku sii kululaaday ee laisla macaanaaday, wuxuu warbaahinta la soo istaagay ama mool goob fagaaro ahoo dad badan ay joogeen uu ka yidhi: "Dad ku dhow 4 milyan oo Amxaaro ah waxba yaan layga weydiin, warya wacaalkama haya, nimankii TPLF baa la wareegay." Marka madaxweynahan
Isaga marka waxay u egtahay in dagaalkan uu galaaftay.
Dabcan tanuu eersaday. Marka madaxweynahan oo guuldarooyinka faraha badan laga diiwaangeliyey ee deegaanka Amxaarada isna waa ku daayey.
Aad iyo aad.
Waxaa yimid marka ninkan hadda lagu magacaabo Dr. Yilkal Kefale oo baarlamaanka hadda cusub ay dooranayaan. Wuxuu ahaan jiray, saan horey usoo sheegayba, wasiirkii waxbarashada ee deegaankaasi Amxaarada, waana nin saameyn badan ku dhexla deegaankaasi Amxaarada. Markii la doortay kadib wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan baynu ku xoreynaynaa deegaamada ay hadda TPLF inaga qabsadeen."
Ee dagaalka lagu qabsaday.
Ee dagaalka lagu qabsaday hadda ay dagaaladu ka socdaan. Marka dee ma waxay noqon doontaa hanjabaadii Amxaarada looga bartay mise isbedel buu la iman doonaa?
mise
Waxaa ka jawaabi doona waqtigaa ka jawaabi doona.
Aad iyo aad.
Isbedelkaasaa marka deegaanka Amxaarada ku dhacay.
Dhacay, aad iyo aad. Waa tahay, aad amaasanta Guleedow. Bal maamulo kaloo iyagana maanta loo ballansanaa baa jiray in madaxweyneyaal loo dhiso oo dowladdii cusmeed hogaankii deegaanadaas ugu sarreeyay la doorto. Yaa kaloo maanta la doortay madaxweyneyaal aha? Ma sida Axmaaraday waxa weeye madaxweynihii hore u tegay bay u tageen mise kuwii horaa soo laabtay?
Dabcan horta isbedelo badan kama jiraan deegaanadan kale ee hadda maanta loo sameeyey madaxweyneyaasha. Deegaanka Gambeelaha iyo Sidaamaha ayaa iyagana maanta loo sameeyey madaxweyneyaal oo baarlamaanadoodu doorteen. Gambeelaha oo ay rabshada ka jireen oo dagaalo badan iyagana ay ka jireen, waxaa soo laabtay madaxweynihii hore oo nin lagu magacaabo Cumaad Ajlu yaa soo laabtay. Deegaankaasi Gambeelaha marka isbedel badan kama jiro, walow ay colaada ka jireen, laakiin iyaga ma muuqata inay galaafteen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Sidaamada oo ah maamul cusub oo 18-kii Juun 2020ba la aasaasay, ahna deegaankii ugu dambeeyey ee deegaamada Etoobiya kusoo biirayay, iyadana wax isbedelo weyn kama jiro. Waxaa soo laabtay madaxweynahoodii hore, ninka lagu magacaabo Desta Ledamo.
Aad iyo aad.
Marka si guud deegaamadaasu wayna iska yaryar yihiin oo saameynta deegaanka Amxaarada iyo Oromadu ay leeyihiin oo kale ma yeelanayaan. Isbedel muuqdana hadda ra-iisul wasaare kuma sameyn.
Aada iyo aad, waa tahay, waa mahadsan tahay Guryadu. Marka aan fiirino ilaa hadda maamulada madaxweynayaashooda la doortay, waxaa moodaa hadda Axmaarada ma ogi inta kale intooda badan inay soo laabteen madaxweynayaashii hore. Deegaanka Soomaalida maanta doorasho loo dareeray, ka waran iyada madaxweyne Mustafe Inuu soo laaban doono iyo inuu qof cusub iman doono sida Axmaarada oo kale?
Madaxweynaha horta su-aashaa laftirkeeda la weydiiyey su-aal ka agdhow. Doorashada hadda deegaanka Soomaalida ka dhacaysana cidu hadda isaga kuma haysato oo keligii baa ku tartamaya. Dadka qaar waxay u dhigayaan inuu keligii isku caanashubayo. Si kasta ha noqote, xisbiga muxaafidka ah ee PP keliya ka tartamaya deegaanka Soomaalida maanta doorashada ka dhacaysa. Su-aal bay warbaahintu weydiisay sidaa ka agdhow oo ahayd in isbeddel la rajaynayo, isaga uu meesha ka bixi doono, dowladda dhexana ay isku dhacsan yihiin. Wuxuu kaga jawaabay madaxweynuhu in hadda ay u taagan yihiin doorashooyinkii deegaanka ee xildhibaanada heer deegaan iyo heer federaal. Markii doorashadu ay dhammaatana dadka baarlamaanka yimaadaay uu leeyahay cidda uu dooranayo iyo cidda uu diidayo isagu uu leeyahay, haddana uusan taas hadda uusan diyaar u ahayn inuu yani sii dhexgalo, laakiin baarlamaanka yimaado uu u daynayo cidda ay dooranayaan.
Aad ba mahadsan tahay. Madaxweynuhu dabcan markii uu ka hadlayay in isaga iyo dowladda federaalka aysan isku fiicnayn, waxyaabuu ka dhawaajiye waxaa ka mid ahaa in maanta sida ay isugu wanaagsan yihiin deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka si lamid a aysan weli usoo marin. Okay, raje intee laga marka madaxweyne Mustafa marka la fiiriyo, maadaama xisbigii isaga dee uu fulinta ka tirsanaa ee PP waxa weeye ay iyagu dee majaraha hayaan oo iyagu yihiin dadka ugu culus ee meesha ka tartamaya, ma la is oran karaa madaxweyne Mustafa waxa weeye in uu soo laabto waxa weeye 90% ma la oran karaa?
Ilkacaasoo in Ilaahayba ka qabta mooyaane oo si kale wax kale ugu yimaadaan mooyaane, ninkan hadda wax ka hortaagan inuu mar laba soo laabto ma jirto. Way jiraan warar xanahoo sheegaya in ay isaga jagooyin kale loo magacaabayo, xukuumadda cusub ee lasoo dhisay uu qayb ka noqon doono oo xagga Addis Ababa loo dalacsiin doono. Laakiin wararka xanta markii dhinac layska dhigo, dee xubnihii baarlamaanka oo dhan ay isaga usoo baxeen oo cid hadda kula tartamaysa aysan jirin, doorashadiina uu tartamo, cid ka hortaagan ma jirto.
Aad waa mahadsan tahay. Waan soo gabagabaynaynaa su-aasha ugu dambeysa. Dagaaladii waqooyiga Etoobiya ka socday, dhinacna maamulada la dhisaya, qayb doorasho socota, qayb maamulada la dhisaya, qayb dagaalada ka holcayay, bal dagaaladii maxaa ugu dambeeya adoo soo koobaya?
Waxaan isleeyahay aan ku horeyna deegaanka Amxaarada. Weli dagaaladu sidii uga socdaan, gaar ahaan hadda deegaanada laysku hayo waa koonfurta bari ee Gondar, deegaanka lagu magacaabo Ibnet iyo deegaanka lagu magacaabo Gawaadha. Deegaanadan dagaala muddo dheer ka socdo, waana deegaano isku dhadhow. Ciidamada dowladdu marka guulay ka sheeganayaan labadan deegaan oo ay leeyihiin horumaraan ka sameynay. Dhankooda TPLF oo koonfurta Gondar iyaguna guula ka sheeganaya, waxay sheegeen inay ciidamo badan ku qabteen dagaaladan halkaa ka dhacay. Labada dhinac guulaha ay sheeganayaan marka la isku daro, dagaaladu sidii xooganaydna uma socdaan, welina waa taagan yihiin oo meelihii la kala haystay sidii baa loo kala haystaa. Marka bal waynu sugaynaa, xilli roobaadna waa lagu jiraa sida looga baxo. Dhanka Canfarta laakiin iyada waa tii aynu shalay soo tabinaynay in xoogaga dowladda dhexe iyo Canfartu ay isku dayeen in ay weerar ku qaadaan ama dhabarjabin ku sameeyeen TPLF-ta. Marka dhabarjabintii waxay moodaa inay fashilantay oo gudaha deegaanka Canfarta hadda dagaalo adag baa ka socda. Waxaana la sheegay in khasaare badan oo laxaadle ay geysteen. Dagaaladan waxaa la isku fara saaray oo hadda ay toos uga socdaan deegaanka lagu magacaabo Barheele iyo sidoo kale Esot oo ku yaala gudaha deegaankaasi Canfarta. Marka waa la iskala soo tegay xuduuddii iyo meeshii ay xuduuddii Tigreega iyo Canfarta ee dagaaladu marka hore ka bilowdeen, waxaana la isla yimid hadda gudaha deegaanka Canfarta. Khasaare badan baana laga soo tabinayaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, qodobkan aan ku eegeynay Etoobiya, maamulada la dhisaya iyo xogihii ugu dambeeyey ee colaada dalkaasi waqooyiga ee dalkaasi ka taagan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.